Telecom waxay fadhiyaan kolodooraday fadhiyaan. Nin waxa ku qaata la yidhaahdo Bernard baa la yidhahdaa oo caddaan oo Faransiisa. Waa shaqadii uu inankaa yaree reer Jabuutiya ee Telecom jooga ee iska dhex joog jooga ee bilaa camalka ahay, een baabuur haysan, ee da iska saxeexoo iska baxa. Shaqadii uu lahaa uu garanayay shaqadeedii ayuu nin Bernard la yidhaahdo intaasoo lacag uu ku siiya Casoowe. Casoowe, markaa goormaad waalan tahay, goormaad saxan tahay inaabti? Maanta dhab baan ku wada hadlaynaa, waa qaawani waxaan ku wada hadlaynaa. Casoowow, inaabti, ma waxa lagu idhi qofka baadda bixin waaye qalinka ku saxeexoo meesha ka eri? Inantaad hadda eriday ma aqoon la'i baad ku eriday? Ma karti la'i baad ku eriday? Ma waxbay cuntay? Ma waxbay dhacday? Anigoo inadeerteedaa banka soo taagaya, banka qiyaame anigaa soo joojinaya. Xisaabteedii meeday? Mee xisaabtaad ku haysatid? In la xisaabiyaay ma xuma iyaan arkaa anigu. In la xisaabiyo ma xuma, anaa u dhow. In la xisaabiyo ood baraha keentid oo tidhaahdid tanay samaysay oo tanay samaysay oo tanay samaysay oo tanay samaysay, markaa eridee waa u qalantaa. Laakiin naa karti leh, aqoontii leh, Telecom dhowr iyo 30 sannood malaha way ka badan tahay intay dhex joogto. Inaad tidhaahdid bilkida oo weliba meeshan ay joogto, deep moneydan ay joogtoy, waa lacagta maad aragtay baananka oo dhan. Maad ka haysataa baanankii lacagaha dadkii dhiganaya oo dhan inay saxeexeen inay eryaan gabadhan? Ma ka haysaa xisaab ku luntay iyadoo jeebkeeda gashay? Kama haysid. Xaqdaraad ku eriday de. Waxa meesha jooga oo dhanna mid mid baad xaqoogii aad uga eriday, because waxaad rabtaa inaad ka dhigtid Telecom Casoowa Telecom, meel aad adigu leedahay, meel qoyskaagu leeyahay, meel xaafadaadu leedahay oo quraata iyaad ka dhigtay Telecom. Laakiin mid baan kuu sheegayaa in adeer, Telecom qaranka iskale. Annagoo sidii kaleba u yaaban, annagoo sidii kaleba u leh, maanta internetka Jabuuti cable-ka waa sida qof bakhaar leh, qofka bakhaarka ka dukaanka yar leh iyaa ka soo iibsada bakhaarka raashinka, dib buu usii iibiyaa. Markaa dukaanku qiimihii bakhaarka kaga siiya maan qiimo kalu yaro dul saartaa. Adigu maanta adigoo qaybiya Etoobiya internetka siiya, Casoowow, eegada internetka Etoobiyaad siisaa oo Somaliland baad siisaa. Eegada labalaabna qiimahoogaa kaa jaban, adiga qiimahaagaa iyaa qaaliya. Normal ma waxay ahayd inaad internetka u jabisid dadka, sax? Haa, normal mo adiga ilan lagaa iibsadaaye, adiga iyaa lagaa iibsadaa, adiga ahayd inaad jabisid. Markaa waxaan ku oran lahaa inaabti, Telecom meeshan waad la daadegtay, waad la daadegtay. Dukaan adiga kuu khaasoo gaaskii saliidda laga iibsaduu kuu yahay oo xaafadaadu ay leedahay. Haddii gunnada laysiin waayo, bal Ilaah baan kugu dhaariyeeye, qofka macnaha lagu eriyaa oo waxbaa lagu yidhaahdaa kanaad qaadataye, waxa aad ku eriday maxay tahay? Maxay tahay waxaad ku eriday? Ma aqoon daraad ku eriday? Ma xatooyaad ku eriday? Maxay tahay? Dee dalku madaxweynuu leeyahay. Madaxweynihii adiga shalay ku magacaabay ee halkaa ku dhigay wuu joogaa. Waxay inaad ina malowna aad soo dhawaysay, aad tidhaahdid waa inadeertay oo laxmiya oo meesha aad xaqeygii ka siisay, haddana dib shaqaalo uga dhigtid jadiida oo 800,000 oo faranka Jabuuti ay ku qaadato xayeysiinta Telecom oo keliya.
Tanna aad tiraadid waxay bixin weyday baadii iyo eri. Baad kuma siinaysa dee, xoolaha iyadu male, xoolaha dadweynaa u dhiibtay, xoolaha dad baa u dhiibtay, kuma siinayso. Waa taad ku go'da inayna ku siinayn, midh kuma siinayso Casoowo, midh kuma siinayso Hibo. Anaa kule naagta ugu aqoonta badan Hiba Dhiiran baa la yidhaahdaa, Hiba Diran baa la yidhaahdaa, u diran meel walba, u furfuran, dhalinta reer Jabuuti gosha ku wada haysata, oo kana hebele iyo kana hebele aan aqoon. Barmiilkaagiibay dhaamin weyday, barmiilkaagiibay ku siin weyday. Sababta aad u eryaysid baa taa ah. Laakiin dalku hal madaxweynuu leeyahay, madaxweynahayna taladu ka go'daade. Haa, yaarayd maxaad samaysay? Ku timaalo qaado waxa tilmaam kuu ammaanta. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Waxa tusaale maanta aad ka dhigan lahayd, Casoowow, Casoowow, waxa kuu ah maanta tilmaam in adeerkaagii shalay toola ahaa wasiirka ee dadka dawada u diidi jiray iyaa tilmaam kuu ah. In adeerkaa Axmed dawada dadka bukaanka ee reer Jabuuti buu dib uga dhiganayay. Halkuu joogaa maanta? Meeyey, meeyey, meeyey? Addunya dawaala, adduunyadu saas u wareegtaa. Naagta aad maanta eriday laga yaabaa beri toole iyada laga dhigayo iyada directa, maad aragtay directriiskii telecomka oo dhan. Maxaad ku hadli markaa? Waras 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 waad soo orana in adeer bonjourtaad qaadi soo mahayn. Yaarayt Ilaahayna maalinta hay joojiyade, maanta uu joojiyey. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Casoowow, ilmaadeeradaana xisaabi, tanna xisaabi. Ilmaadeerada intaad xisaabisid iyadana xisaabi. Ragga retraite-ka ee adeerada kuwa aad gaadhiyada siisay toban tobanka milyan ee maad aragtay baabuurada la siiyo aad ku taxaysid, jeebadda telecom bay ka baxdaa. Eegde waa taase tii waa dhaandhaanad tiyo jaaluude. Holle holle maxay ahaayeen? Holle anay jeexayga yihiin, aabbahay asalkaaba was. Holle maxaa la yidhaahdaa? Holle maxaa la yidhaahdaa? Wax la cunaa annaga holla jeexa iyaga yihiin. Laakiin naag mutacalimada, karti leh, aqoon leh, firfircoon, dhiiran, diran, inuu bilkida yidhaahdo saxeexaygaa ka maqana, hala saxeexo, hala saxeexo. Adaa lagu saxeexayaa beri, adiga ayaa lagu saxeexi doonaa beri toole. Telecomna xisaab baa geli doonta, waa la xisaabin, xadhig xadhig baa loo xisaabini. Telecom xadhig xadhig baa loo xisaabini. Xarkaha tuugada la qaada Etoobiya lagu soo iibiyo adigay ka baxaan meeshaad. Yes, okay, mid baan ku odhanayaa. Taladu Ismaaciil Cumar bay ka go'daa, isagaa la saxeexa. Waxna ma eryi kartid, waxna ma waxayn kartid. Hawl baaba kugu maqan ba adiga, hawl baa kugu maqan. Telecom waa la daadegtay, waad la dhaadhacday, aakhiraad ka dhigtay, waad gebagabaysay, guntiibaad ku reebtay. Telecom waad gebagabaysay. Mid walba anaa hadda ta ma qoro oo ba ma qoro oo Ilaah baan ku dhaartay, haddii loo dhiibo xaashad la yidhaahdo war bal magacaaga ku qor, close the door hooye. Haddii la yidhaahdo mid maad aragtay raggaa u shaqaalaysiiyey, Ilaahow hadday hal diploma haystaan, Ilaahow hadday haystaan hal licence, Ilaahow hadday haystaan warqad yaroo magacooga ku qoran tahay, ma jirto.
Wallaahi qaar baa xitaa mishaarada ku qaata Adiis. Adiis bay ku qaataan fadhiga. Telecom bay qoran yihiin, magaca telecom bay qoran yihiin. Mishaarada duulaysaa loogu shubaa bangigooga. Mishaarada duulaysa bangigooga loogu shubaa. Tanna wuxuu ku eryayaa dee ahaa waa gabarh mamaasan, waa gabarh mamaasanoo horaa u Ciise u sheegay. Wuxuu yidhi gabarh mamaasan Ilaah bay leedahay, rag ma leh. Halkan laagtaa loo ficiltamay, Ilyaas baa halkaa isqabtay laabta. Ubax Malow maalintuu kaleega u dhiibayey, Ilyaas laabtaasuu isqabtay. Geesi baan leeyahay, waa nin inadeertii u damqaday oo meel geeyey de, waa geesi. Laakiin tani maxay tahay? Gabarh mamaasan rabbi bay leedahay, aqoon kasta ay leedahay. Waxaa la daadegaya waa nin inadeerkeeda aan ficil u hay. Aqoon kasta ay leedahay, wallaahi oo bilaahi, taa meel igaga qorta maanta, maanta taa meel igaga qorta. Dumarka mamaasana meelaha joogow, rag ma leedihiina, waxaad leedihiin rabbi baad leedihiin. Rag ma leedihiin, rabbi baad leedihiin. Aqoontiinu si kasta u sarraysa, waxa inig lugta sidaa aynugu haynayo waa kuwa inila dhashay. Adi intaasaan ku leeyahay. Gabadhaasina adiga iyo inta kale kaa aqoon badan, kaa maad aragtay karti badan, diiran, firfircoon, karti leh, intaasoo dhalinyara haysa, intaasoo wax u qabatay. Xisaab xumi kumaad eriyin, shaqo xumi kumaad eriyin. Waxaad ku eriday baadaadii aad ka litirada ku iibsanaysay iyay bixin weyday Hibo, mana bixinayso. Inay baad bixisaad litirada ku doonatid, waxa ka dhow inay dhimataa ka dhow. Xooladad inay ku siiso ood xaaraan ku doonato ood ku soo cabtid khamradiiyaad gaariyada dabadoodaad ku cabaysa. Aa inay dhimato iyaa ka dhow. Iyadana waxaan leeyahay in adeer aqoontaadu meeshan meel kasii sarraysay ku geyn doontaa insha Allah. Pourquoi tu parles pas de directeur mamaasanka? Hooyadaa iyo hooyadaa mamaasan was, hooyadaa mamaasan was. Annaga magac feegaa noo soo qaadanin. Aabbaha iyo mamaasankaad sheegaysid bacuna. Adi halkaasaan kaaga tegayaa. In adeertana Hibo waxaan leeyahay in adeer meeshaa iyo meel ka khayr qabtaan kuu rajaynayaa insha Allah. Qalinkaagu kumuu towrin, qalinkaagu iyo aqoontaadu kumay eryin. Nin maad aragtay u bartay malafsiga, nin u bartay baadda, nin u bartay meel walba inuu dhaco, nin u bartay meel walba haddii maad aragtay camlomoniye wax yidhaahdaan xarka noo xidha, intanoo milyoon dalbanaya. Haddii ay qolo kale caraba soo degto wax noo xidha, intanoo milyoon ku dalbanaya, deg ka siinayon xarka soo iibinayn, waxba soo iibinayn. Xataa naaheer waxay gaadheen wax la yska qorqorto yaa jira. Xarkaa meel ka xarkuhu ma xumaanayaan. Internetka waa la yar saaraa una fiishto, waa la dhigaa meel, waxaa lagu soo qoranayaa intaasoo milyoon. Xarkiibaa xumaaday iyo Dubay baan u doonaynaa, intaas soo keen. Dubay ma jirto, xarag ma xumaan, waxba ma jiraan. Hadhowna xarkii unbaa dib loo geliyaa fiisht. Markaasaa baabuuri iyo naagta dahabkeedii iyo duruuc iyo adduun aan joogin lagu dalbadaa. Telecom bay ka dhacday shufna. Adi intaasaan kugu gabaynayaa casoowow. Inantaa haddaad ku xidhay, inantaa haddaad ku eriday, inantaas haddaad ku eriday inay wax dhacday, anigaa inadeerteedoo maad aragtay maanta u dhow, anigaa badda keenaya. Xisaab xuma hadday in yar 10 faran hadday ku mirgatay, anigaa inadeerteedoo banka keenaya. Waayo nin walba ninka u dhow baa ayaa qabta mi. Laakiin haddaad ku eriday baadda intaasay keeni weyday oo intaasa diimani waa waxba iga soo gaargaari waaye, duulduul ba iga soo gaari waayey oo maxay waxba igu soo tuurtuuri weyday, adeer eridaas eri maahin, eri maahin. Eridda Ubax Malow dib u soo celiyey ee shaqaalo uga dhigay meeshay dib maxay hedaanay xaqeedii ka qaadatay, tanina qaban maysaan ku leehay. Wallaynayna qabanayn, bilaynayna qabanayn, haa, qaban maysa tanina. Adi intaasaan kaaga tegi. Waxaan usoo jeesanayaa labadan.
Mustafa waa ku Lughaya hooyadaa baa le. Intay magaca soo bedisheen, magacay soo bedilanayaan, karti male ay magacooga ku soo qaataan. Anonym anaa inii fasaxay anonymka. Dhilla maan dhilla waatee, dhilla ayay qabataa. Dhilla goormaa laga tegay? Kuwinii markay haashkaa lagu baktinayay baad noo haysataan. Odayadan baan la hadlayaa. Cabdiqani baa ugu horeeya. Cabdiqaniyow, waxaa la yidhi miidaama dhagamala ilaa malag dhawaaqaayo. Meesha aad tidhi xukuumaddanna soo dirtay oo nabadayn baanu ka wadnaa oo nabad baanu ka doondoonaynaa, waa meesha horta hablahaagii lagu laynayo. Adiga iska kaa soo horraysiiyeen dowladda cira, maxaad aragtay, Ciracaanyi iyo adiga iyo kuwo kale iska kaa soo horraysiiyeen. Ay ku yidhaahdeen ora dadkaagii dhex teg. War nabadda aad raadinaysid waa nabadee? Nabadda aad doondoonaysid waa nabadee? Nabadda sow kuwa iyagu geed geed dheer ku laalay deegaankaagii oo sidii Nebi Aadan uu meesha uga tegay iyay weli tahay deegaankaagu. Lughaya waxay ku baxday taf aad ku bixiseen. Annaga caawa runta kuu sheegayne. Edda waan kaa qaaday jirkaygii. Lughaya taf baad ku wareejisay, taf baana lagaaga qaatay. Waxaa sidaa u laafyoonaya, waxaa sidaa maad aragtay Lughayo ugu goodinaya, waa tafihii aad qabteen. Dabbaa dambas dhala. Hadalkuu dhulkuu aabbahaa qabriga u galay iyaad adiguna maanta doonaysaa inaad kabash kabashlaysid ood sidii ay maca la siiyey kolba meel carabka sidaa aad u dhigidhigaysaa. Aabbahaana qabriguu ka galay, aabbahaa qabriguu ka galay ciiddiisa iyo dhulkiisa inuuna nin sidiisaana u dhigin. Adiguna maanta waxaad leedahay amba aad leedahay beesha halkaa degta een anigu ka soo jeedo sandullo ku qaata nabadda. Nabaddu waa tee? 34 sannadood ay Somaliland dhisan tahay, dhakhtar ma hayo oo anaa dhistay dhakhtarka, oo anaa dhistay iskuulka, oo anaa wax walba biyaha anaa soo saartay. Maxaad samaysay? Dowladdan meesha aad ku haysatid ee adiga ku magacowday ee ka kala magacowday maxay soo kordhisay? Maxay soo kordhisay? Nabadda haba la qaatee, maxay soo kordhisay? Dowladda ku tiri dhigan maysaan dhaqan aad leedihiin oo haa iyo maya iska daba tidhi. Nin diiday sinaantaada diid adna sarrayntiisa. Nin diiday sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Weliba ceeb waxaa kaaga sii daran, Cabdiqaniyow, adiga oo teeraankii dhex jooga, adigoo deegaan Cabdiraxmaan Ceeleeyaa dhex jooga, adigoo dhul Ciise leeyahay dhex jooga, iyaa dadkaagii saaka qori lagu laayey. Istoogaan ku odhan lahaa caawo, wallaahi istoogo. Inaad isdishid way kuu gudboon tahay iyo inaad gamba qaadatid oo dadka ku dhex wareegtid. Inaad isdisho iyo inaad gamba qaadatid, saaka gambadaydoo kale inaad qaadatid way kuu gudboon tahay, Cabdiqaniyow, way kuu gudboon tahay. Meeshaad ka maqan tahay haddii uu dhiig ku daato waabaad ka maqan tahay. Meelaad joogtuu saaka dhiig ku daatay, Allayle gambadaydaan kuu soo dirayaaye qaado. Mabruuq, mabruuq baan ku leeyahay, Cabdiqaniyow, gambadayda inaad ku labisatid ood suuqa ku martid. Ahay ah yaa xiniyaha iga kaa soo gooye. Meelaad joogto, meelaad joogtaa saakaad xabaddu ka dhacayso, dumar Ciisaa lagu leynayey, weliba dumar mamaasana lagu leynayey. Anaa gambadayda kuu soo diraya, tanaan kuu soo diraya gambadaydaan taa maanta kuu soo diraya.
Walli iyo bille, hadduu saaka ka maqnaan lahaa, waxa la odhan lahaa Berberiya Saaxil buu joogaay, uu ka maqan yahay. Meeluu kabash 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 taahayey ayay xabaddu ka dhacaysay. Ahay ah, anna waxaan lahaa halkay tolkay badda raxaan iga jiraan bay baddu iga xigtaa, buurnaa ku tiirsan iyo bahdeed haysataanahay. Waliya bile, dhiiggii badda raxaanee hore, dhiiggii badda raxaan, dhiiggii badda raxaanee hore ma jiro. Ahay ah, ahay ah, waxaasaa bedilay gambadayada wada sita, waxaasaa bedilay. Waxaa dhuuniga u shaqaynaya rag sidooda ah xamaal u ah. Waxaa dumarkooga lagu hor jiijiidanayo, waxaa dumarkooga lagu hor silcinayo. Iyo kolba meel ximaaranaya. Markaas intuu caagad biyaa soo qaatayuu haacoogaa hilib Sacuudiga odaygaa garhka casla intuu soo qaatay baddii lug haya sidaa u xaragoonaya, uu sidaa tarbiicada iskula dhacaya, calooshuna ay ka soo horrayso. Xidho diracaygiiyo googaradayda, Cabdiqaniyow, xidho. Inaad xidhatiin baa maanta habboon gambadayda, amba inaad iska dhimataan. Nabaddan aad sandullaha dadka uga dhigaysaani maxay tahay? War nabadda ayaa diiday? War ayaa diiday nabadda? War ayuu damacu keenay? Ragga saaka nabadda iga soo raadsaday mayna ahayn raggii iri Ayshaca laga soo duulay. Ragga maanta leh nabad baanu rabnaa in nabadda ha nala siiyo, raggii dhiigga Ciise idhi xalaal bay noo yihiin mayna ahayn? Mayna ahayn kuwaasi? Mise waa kuwo kale? Ragga maanta Cabdiqaniyow aad leedahay nabad baanu ka shaqaynaynaa, iyaa diiday nabadda? Waayo cidda diiday? Reer dhan oo halkaa Somaliland deegaan ku leh iyaa iru dhaqan baanu samaysanaynaa, fiita baa la yidhi, haa iyo maya inta la yskugu daray. Iyaa diiday markaa nabadda? Iyaa diiday? Ragga nabadda maanta adiga kuu soo waardiye kaaga soo dhigay ee ku yidhi nabadda nohorkac, mayna ahayn raggii lahaa Ayshaca laga soo duulay oo Jabuuti baa laga soo duulay oo Ciise dhulkanba ma degana? Tollaayay timaha ciidda, tollaayay timaha ciidda. Waxay raggii hore badda raxaan birta iska marin jireen ayuu kaas iyo kuwo kalena ay ku xaragoonayaan. Nin badaraxaana gabadhi agtiisa kumay ooyi jirin. Nin badaraxaani gabadhi agtiisa kamay ooyi jirin oo tollo ay may odhan jirin. Isagna waa kaa maanta, isagna waa kaa maanta. Tollaay timaa ciidda.
Weyn le Jabuuti iska fadhiyaay iyagu aakhiriya.